Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya shirkii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa lagu gorfeeyey dhowr arrin, waxaase lagu soo hadal qaaday kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Shacabka waa laga qariyey, bulshadana looma iftiimin qaabka ay madaxda kiiska Ikraan kaga wada hadleen. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala tashaday madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Xamsa sida laga yeelaya kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Axmed Madoobe iyo Saciidani waxay soo jeediyeen in Farmaajo lasoo xiro maadaama uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo Mahad Salaad oo laga adeejiyey soo qabashada Farmaajo ayaa barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa laba qodob oo shirkii Muqdisho looga hadlay, balse sidoo kale aan loo soo bandhigin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Labadaasi qodob waa laba qodob oo muhiim ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu odorosi doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dhowaan shirkii ay lahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada oo xubin ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka kan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo iminkaba ku sugan gudaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale shirka kan waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankii Muqdisho waxaa lagu gorfeeyey arrimo fara badan oo markaasiba aada muhiim u ahaa shacabka Soomaaliyeed, ayaana loo iftiimiyey qodobadii shirka kaasi looga hadlay. Madaxdu waxa ay tibaaxeen in ay si aada u darseen qodobka la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana markaasiba la sheegay in madaxdu ay u midoobeen dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah, iminkana dagaalka uu kaga furmi doono Al-Shabaab dhowr jiho oo markaasiba dowlad goboleedyada ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay u midoobeen dagaalka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa haatan in ay siiba laba jibaarayaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markaasiba muhiim u ah guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddo tobanaan sano ah. Markaana aynu isdul taagno saaxiibayaal laba qodob oo la qariyay oo looga hadlay shirkii Xasan iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada. Shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa Isniintii lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka la eego warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda, macno la-aan ayuu noqon karaa, balse waxaa jira waxyaabo aan warqadda lagu qorin balse ahmiyad weyn u lahaa shirka oo ay madaxda isku soo hadal qaadeen. Dadweynaha waxay sugayeen in uu shirka golaha wadatashiga qaran jiheeyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, laakiin sida loo dhigay qoraalka ay madaxda soo saartay ma muuqan macno weyn, fartana kuma aysan fiiqin madaxdu dariiq fudud oo lagu garabsiin karo beelaha hubka qaatay ama lagu soo afjari karo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa jirtay laba qodob oo si weyn isha loogu wada hayay in uu shirku taabto, waana muranka lacag 100 milyan ah oo uu bixiyey Bangiga Adduunka iyo muddo kororsiga ay madaxda maamulada qaar samaysteen.
Inkasta oo aan arrimahaasi warmurtiyeedka looga hadlin, haddana xogta gaarka ah ee aan helnay waxay sheegaysaa in laga wada hadlay qodobada kale ah arrinta lacagta iyo sidoo kaleba midda muddo kororsiga. Aynu isdul taagno markan oo aan taxliilin ku sameyno arrinta la xiriirta lacagta oo uu Bangiga Adduunka siiyo Soomaaliya. Madaxda ayaa isku soo hadal qaaday cadadka maamul goboleed walba laga siinayo lacag 100 milyan oo dollar ah, taas oo Bangiga Adduunku uu bixiyey. Maamul walba waxaa markii hore loo qorsheeyey 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa dhinac isaga riixday xisaabtaas. Shirku wuxuu is-afgarad hordhaca ka gaaray in Puntland loogu daro 2 milyan oo dollar oo la gaarsiiyo 6 milyan oo dollar. Waxaa kale oo laisku markaasiba isku soo dhowaansho laga sheegay in maamul walba laga jaro 500,000 oo dollar oo Puntland la siiyo 6 milyan, maamulada kalena la siiyo min 3.5 milyan oo dollar. Heshiiska arrintan lama dhammaystirin, wadahadal ayaana ka dhiman, laakiin ma jiro maamul diidan in Puntland la siiyo 6 milyan oo dollar. Dabacsanaan in wax laga jaro ayay muujiyeen maamulada, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a madaxda maamulada oo aan la hadalnay. Puntland waxay ku doodeysaa in marka la eego howlaha ay gacanta ku hayso iyo da-da ay jirto, in ay mar walba xaq u leedahay in ay wax dheeraato maamulada kale ee ka jira dalka, islamarkaana hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo isla qodobkan ku saabsan ayaa sheegaya in maamulada qaar qabaan in 1 milyan oo dollar iyaga laga jaro, 1 milyan ay ku darto dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sidaasi 2da milyan ee dheeriga ah lagu siiyo dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni. Qodobka labaad aynu abbaarno markan oo ah arrinta muddo kororsiga. Qodobkan oo aada isha loogu wadahayay ayaa la xaqiijiyey inuu hal mar si dulmar ah uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intii uu socday shirka. Madaxweyne Xasan wuxuu ku yidhi maamulada: "Arrimaha muddaxileedka si guud ayaan go-aan uga gaaraynaa ee waxaan gaargaarka iska dhaafa," iyadoo Galmudug si gaara loo yidhi: "Idinkuna waxa aad hadda wadaan joojiya." Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo isla qodobkaasi goobta uga jawaabay, waxaa la sheegay inuu yidhi: "Ma jiraan wax gooni ah oo aan inagu wadno." Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in si guud go-aan looga gaaro muddaxileedka wuxuu daba socdaa arrin lagu gorfeeyey shirkan midkii ka horeeyey ee Xasan Sheekh iyo maamulada, markaas oo miiska lasoo saaray in la hagaajiyo muddaxileedka oo ugu yaraan laga fakero in uu dalku galo laba doorasho. Doodaas hore ee uu daba socdo hadalka madaxweynuhu waxay sheegaysay in hal waqti laga dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, midda federaalkana hal mar, si aan ummadda looga lumin waqtiga. Inta sano oo ay kala dambeyn karaan labada doorasho ee labada heer iyo sida loo maareyn karo in dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada hal waqti laga dhigo weli lagama doodin, laakiin sida iska cad, haddii lagu heshiiyo mideynta doorashooyinka heer maamul goboleed, waxaa ka dhalanaya muddo kororsi ka badan midka hadda muuqda. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada ayaa aada markaasiba isugu haysta arrinta muddo kororsiga, balse wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waynu isla eegi doonaa. Dhanka kale, maxaa ka jira in kiiska Ikraan ay ka wada hadleen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrinta taasi ma jirto ayay leeyihiin falaqeeyayaasha, maadaama ay markaasiba xogta taa kasoo xigteen saaxiibo fara badan oo ka agdhowaa shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey, kaas oo diradda lagu saaray dhowr ajende, balse kiiska Ikraan uusan qayb ka ahayn ajendayaashaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaase la fahamsan yahay inuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax u dhaqaaqi karo, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo dilkeeda uu soo saari karo maxkamad si loo maxkamadeeyo oo cadaaladi loogu helo kiiskan iyo sidoo kaleba.
Qoyska ay ka dhalatay sargaalada hooye Qaalina ay ugu horeyso. Wixii xogaha macluumaad ay arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo beer, subscribe noo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.